Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xalxantootana xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan.
Jimco wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha qadarinta iyo sharaftaba naga mudan. Sidoo kale waxaan jimco wanaagsan leeyahay Cawaale oo qayb ka ah barnaamijkeena.
Raxma, sidoo kale jimco wanaagsan.
Waa hagaag, xubno kala duwan baa barnaamijkeena sida horeba usoo maqasheen aanu idinku haynaa. Bal hadda Cawaalow, xubinta u horeysa ee barnaamijkeena soo qabo.
Waxay ku saabsantahay, Raxma, xubinta u horeysa hinaasaha.
Haye.
Gabadh baa hinaasaysaa.
Haye.
Ninkii oo la guursaday ayay ku hinaasaysaa.
Markaa mata weyn baa mise waa tayarta hinaasaysaa?
Maya, weyn baa hinaasaysaa.
Haye.
Ninkii ka shakiday.
Haye.
Dabeetana ninkuna hoosta wax ka yar wadwaday.
Haye.
Adoo aakhirka waa laisla soo dhaadhacaya, laakiin qiso cajiib ah ayaa meeshii ka dhalanaysaa.
Haye.
Gabadhaasi maskaxday maalaysaa, qaab ka duwan qaabkii dumarku u hinaasi jireen Ayay u hinaasaysaa.
bay u hinaasaysaa. Haye.
Bal hadda qisadan oo qiso aad u cajiib ah aynu dadweynaha iyagoo kala baxno iyo xubintii xinaasaha iyo Raxme Maxamuud Cabdi.
Bal haddaba ninkan iyo xaaskiisa oo uu la guursaday wixii kala qabsaday aan idii bilaabo. Ninkan ayaa waxa uu qabay gabadh dhowr carruura u lahayd. Ninkani adduun muuqdo ma u lahayn, inta badan biilkiisa ayuu heli jiray. Gabadhiisuna way iimaan qabtay oo intaasi ayay bisinka u qaban jirtay. Ninkii ayaa ku hamiyey in uu gabadh kala guursado. Waxa uu la heshiiyey gabadh yar oo gashaantiya, hantidiisa adduunna waxba kamuu qarin, waxaana uu u sheegay in uu adduun buuxa aanu haysanin, sidaasina ay ku ogolaato. Gabadhii marxabe iyo guddoon ayay ku ogolaatay. Islaantii ayaa maqashay inuu mehersaday gabadh odaygeedii. Cadho iyo qaylo midna laguma maqal oo waa ay isdejisay. Waxaana ku soo dhacay fikir cusub oo caafimaad qaba oo ay ninkeeda ku hanan karto, gabadha cusubna ay kaga furi karto. Dhowr cisho kadib ayay odaygeedii u sheegtay inay casuumayso labadooda. Odaygiina waa uu ka aqbalay. Maalintaa aroortii ayay kacday si ay ugu diyaargarowdo casuumadii ay samaynaysay. Dhammaan dumarka intii ay saaxiibada la ahayd ayay u yeedhay, waxaana ay ka codsatay inay u soo wareejiyaan waxa ay hanti haystaan amaba alaab qurux badan intii guryahooda u taalla, hadday noqon lahayd fadhi, daahyo iyo dahabka dumarku isku qurxiyaanba. Dhammaan dumarku wixii alaab qurux badan ee guryahooda hoos yaalay way u soo qaadeen. Gurigeedii danyarta ahaa ayay ka dhigtay guri maalqabeen oo kale. Qofka soo galaana waxa uu ka qaadayay cashqaraar. Maalintii wixii cunto iyo khudaar magaalada taalayna way soo iibsatay. Markii ay soo gaadhay wakhtigii qadada ayay carruurtii ugu libistay dhar aada u qurux badan. Iyadana waa laga shaqeeyey oo waxaa laga dhigay gabadh 15 jir ah. Meel ayaa la fadhiisiiyey, dumarkii kalena shaqadii ayaa loo kala diray. Dhammaan wax kastana waa la diyaariyey. Gabadhii cusbayd iyo ninkeedii ayaa soo galay. Si fiican ayaa loo soo dhaweeyey, waxaana la fadhiisiiyey meel aada u qurux badan. Ninkii isagu wuu yaaba yahay, gabadha cusubna way ashqaraartay. Labiskeedu muu ahayn mid aada u qurux badan, waayo waxay islahayd ha ka hinaasisiinin marwada aad u tegayso ee ku sugan nolol adag iyo ciyaal badan oo hinaasuhuna u dheeryahay. Intii aan qadadii lasoo dhigin ayaa gabadhii guriga lahayd oo aad yaabto sida ay u labisan tahay soo gashay qolkii ay fadhiyeen. Si fiican oo niyadsami ay ku jirto ayaa ay ninkeedii u salaantay. Ninkii waxa uu bilaabay isbarasho. Isbarasho kadib gabadhii way ka noqotay qolkii. Dabeeto waxa ay bilowday dharkii ay xidhnayd inay qayb iska saarto. Miiskii qadada ayay soo fadhiisatay. Si naxariis leh ayaa waxay u tidhi, "Walaalo, kaalay wax cun." Markii miiskii lasoo fadhiistay waxa ay ahayd casuumad aanay waxba ka maqnayn. Gabadhii cusbayd wixii ay ka cuni karaysay cuntadii ayay ka cuntay. Sheeko iyo kaftan ayay bilowday marwadii koowaad ee reerku.
Odaygiina wuu ka qayb qaatay. Laakiin marwadii labaad ee reerku ahna caruusada dhowrka maalmood ka hor meherku uu ku dhacay, jawi kale ayay gashay. Inta badanna sheeko kuma ay darsanaynin. Waxa ay ku mashquushay sida uu gurigu u sharaxan yahay, dahabka ka lusha miweynada, carruurtiisu sida ay u eegyihiin iyo quruxda guriga ku xeeran. Waxa ay niyeysatay guriga ay geli doonto hadhow, maadaama ay iyadu ka dambaysay kana daayar tahay islaantan dhowrka carruura dhashay. Iyada oo su-aalo badan ay qalbigeeda ka dhex quuxayaan ayaa ay ka baxeen gurigii. Gabadhii maalintaa laga bilaabo waxaa isbedelay hamigii ay ku fikri jirtay. Hadday maalmihii hore islahayd ninkaagu waxba ma haysto, durba waxaa galay rajo cusub. Waxa ay nigeysatay in ay heli karto guri miweynada ka fiican amaba ka qurux badan. Waxaa la gaadhay xilligii loo diyaargaroobi lahaa hoynteeda iyo aqalgalkeedii. Waxaa laga wada hadlay meeshay gelayso. Ninkii waxa uu soo jeediyey in uu hal qol oo keli ah uu awoodi karo inuu kireeyo. Gabadhii afkala qaad ayay ku noqotay. Markiiba waxay la soo booday: "Ma aniga oo cusub ayaa hal qol gelaya? Wallaahi inaanan asmacaynin guri ka liita kaad naagtaada ku biiliso." Ninkii waxauu isku dayey in uu u sharaxo maalintii wixii ay aragtay inay ahaayeen indhasarcaad iyada loogu talagalay, laakiin way ka dhaadhici weyday gabadhii in ay waxaasi indhasarcaad ahaayeen. Dood adag ayaa meeshii timiday. Ninkii waxa uu ugu dhaartay inaanu ogeyn alaabta gurigiisa la keenay, iyaduna waxay ku adkaysatay in alaabta naagtiisu ay lahayd. Kala fogaansho iyo isla keeniwaa ayaa meeshii ka dhacay. Gabadhii waxay go-aan ku qaadatay wixii la tusay oo ahaa indhasarcaad loogu talagalay in iyada lagu niyajabiyo, waxaana ay u qaadatay xaqiiqo iyo nolosha dhabta ah ee ka jirtay guriga ninkeeda. Isfaham la-aan adag ayaa meeshii ka dhex qaraxday. Ugu dambeyntii waxa ay gabadhii ka codsatay ninkeeda in uu warqadii siiyo, sidaasina waxaa ku burburay qoyskii cusbaa. Sheekadan cajiibka ah waxaynu ka faa'iidaysan karnaa hinaasaha fiican iyo awoodda uu leeyahay. Midda kale, waxa aynu ka baran karnaa sida dumarka qaar ay ugu go-aan qaataan waxa ay arkaan, iyaga oo aan sii baadhin xaqiiqada dhabta ah ee uu ku sugan yahay lamaanahoogu. Qormadan xiisaha badan leh waxaa lagu qoray buugga Hubsiimo. Xulashada.
Rediyoga, rediyoga, rediyoga.
Madhidhaaliya mushmushaaxilahaydo marsingeel ka cabaya wax kamaali lahayd. Madhidhaaliya mushmushaaxilahaydo marsingeel ka cabaya wax kamaali lahaydo miiban aqal kaga muujin miiban aqal kaga muujin inagoon kala maarmin kolahay inagoon kala maarmin kolahay.
Maarmin muxuboy kugu yaa makhada arligeena kola ku maqli maaye gamcahaan kala maarmin muxuboy kugu yaale makhada arligeena kola ku maqli maaye mar qudhon arka babarabiga macaan mar qudhon arka babalabi iga macaan inakoon kala maarmin kolahay inakoon kala maarmin kolahay. Jacaylkii madaxayga marsooyuu ka samaysto mina waariyadoole midhan buu ku xidhay. Jacaylkii madaxayga marsooyuu ka samaysto mina waariyadoole midhan buu ku xidhay. Haymugan jecel baa imuquurinaya hamuga imuquurinaya hamuga ani badweyn buu imuquurinaya inakoon kala maarmin kolahay inakoon kala maarmin kolahay.
Madheedhaaliya hawd baad mushaaxi lahaydee, marsin geel ka cabaayaad wax ka maali lahayde. Codkii macaanaa ee Maxamed Axmed Kuluc ayaa ku dhagaysanayseen. Ee banaxariista janno ha ugu deeqe.
Goorahanba dhegaystayaashu, Raxmay, waxay naga sugayeen ruwaaddii qiimaha badnayd ee
Waalida Ragga
iyo Weerarka Hablaha.
Allaylehe.
Waynaga hore u sheegnay weerarka hablaha in hablaha caashaq badan hayo ama waxa jacaylka la yidhaahdo. Dabeetana ragga jacaylkaasay ku weerarayaan. Waynagii si yar xusnaan yidhi gebagabada ragga intay khasab ku kaxeeyaan bay odhanaya hadda qaadigana geeya, Imikana meheriya, iyagoo baqanaya markaa iyaguna khasab ku yeelayaan.
Allayleh.
Qisadu weli halkiibay sii daba socotaa.
Waa run. Cawaalo, waxa kale oo qeybtan iminka dhegeystayaasha aynu soo wadno ku jirtaa Aamine Cabdilaahi Xirsi oo maxay ahayda iyadu kaashkii lagu meherin lahaaba sidata.
Oo gacanta ku sidataa oo la ninkii meheriya.
Ha, oo waxay ula imanaysaa Ha.
Lacagtiina waa tan.
Markaa waxay ula imanaysaa inankay caashaqsan tahay saaxiibkii. Markaasaa waxay leedahay waxaygiiba anigaa isku site Maanta ii dhaafi maysa in hebel la ii Markaa ninkaasi bal hadda Cawaalo haddii aad xusuusato.
Ninkaa odagaa halay doono. Weliba Kaaga darana aabaheedna waxaa odhanaysaa abba lacagan ku guursaday.
Walle waxbaa ka dhacay markii waxay ugu waali badnayd uu yidhi saaxiibkii waxaa la yaala wuxuu ninkaasi iska xidho iyo wuxuu iska faydo toona ma haysto.
Micirkaydin huwan buu idhi, ma dhulkaydin goglan, maceeryaantaydi kulaali.
Marka
Marka halkaa wuxuu ka caddaynayay in ninkaasi uu si firtaagan yahay waxba haysan.
Ha oo
Laakiin iyadii baaba sheekadiiba dhammaystirtayoo waxay tidhi anigaa wixiiba haysta 20,000 bay
Cawaalow, waxa meesha waxa kale oo meesha kaba baxdayba sheekadii ahayd raggu dumarka beenna way kusoo xerogeliyaan, runna way ku dhaqaan, oo dee waxaynu ka fahmaynaa riwaayadan dhexdeeda macnaha saaxiibkii waxba umuu qarinina hadda moogtahay.
Iyada.
Haade waxba umuu qarin oo wuxuu yidhi ninkan waxa layaala wuxuu haystaaba ma jirto.
Wuu sheegay inaan waxba Waay.
Marka halkaas taasaa ka baxayso oo halkaynu macnaha aynu ka fahmayno oo aynu iyada lafteeda ka qaadanayna taas.
Waay.
Marka way xiiso badan tahay, waxyaabo kale oo badanna way ku dhex jiraan qaybtan aanu idiin soo wadno, bal haddana la dhegeysta.
Bal annagoo isla calaa kulli xaal ama xagga dadnimadaba aad wax baadhbaadhido meelaha yaa ayay intay carartay mid kale isku qaadaysaa caqlak.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy alcadiim. Ilaahowna nabadgeli.
Eeya aabe.
Ilaahowna nabadgeli.
Aabe, maxaa ku helay?
Ilaahow nabadgeli. Amba xabadii xaggaasi buu yidhi, amba xabsi daay.
Ee aabe, maxaa ku helay?
Aabbana dooni mayne, maxaadna le?
Oo maxaan kugu sameeya aabbaanu?
Aabba wixii naga qabsadaan garanayaa.
Ee maanta wayga caddoo cisi waalid ma jooga, cawaysa u dhegayso.
Haye.
Anigu aan wax ka seeniya haatan mehe carruuro cimrigayga 20 caguhu ku haya. Inankaa cishqigiisu sida ay cadibayaan adiga igu ciqaabay kolaad cuud bay siisay aan ku guursada caawa caynuu igu jahay aabe.
Calaama eebba ku saarada kaa carabkeedu. Ciqaabtii luglabaan carcarteedii qabaaye adna ma igu caddaysay. Ciiddaadee isku tuur. Maanigoo cimrigaasoo caarif oo la yaqaano carruuruhu gebigooda caweys ay garanaysaa ayuunbaa cararoo koo carboonaninu.
Haa aabe.
Mar baan cirka gaadhay oo dhulku uu la carceeray oon dildalaad cirifkaa caaradaa uu la gaadhay. Qasnadaa camiran ciddaa doonta ku guurso.
Caynkaasun baan rabay.
Orodiga tag.
Mahadsanid aabe.
Waxay tidhi waxaan ahay camba bislaaday.
Ah, war yaadhe, war meesha maxaa iga gaadhay? Waxaa la yidhi hunguri, waxaa la yidhi hunguri wad ma arko. War meesha maxaa iga gaadhay?
Cabaade. Eeya cabaade.
Haayo dumaash.
Iska warran dumaash.
Ilaahay mahadiya kow.
Nabad dumaashiye.
Waa la wanaagsan yahay.
Cudurkii ku dilaya cadibaya naftaada dad ninkii la cabsooda cabaadow doqon weeye.
Haye.
Haatanna taa ka carceero casri weeye adduunku.
Haye.
Wixii aad calmataa amaad caloosha ka doonta caddaanka ugu wanaagsan.
Waay.
Waxaana ina caways. Cali baan u bukaa. Caruusaan ka rabaa. Mar haddaynu cashiiriyo xididka cusubnahay cid walba waa iska xignaaye. Ha israacda cayaartii annana caawa dhammee.
Dee caynkaasu ma baana. Mid baasay ka caddaatoon cidina maarin karaynin. Cali dee ma shaqaysto, miyiina cuuduma jooga, caantiina meeluba yaallo. Intii aan Xaaji Caweys iyo qaadigii Cambalaal aniga jeelka igu cayuuqina, aniga u cararayo inanka dee cuntadiisa iyo calalkiisa helayay. Anna haatan carceerad oo taydiiba ay cuslayso, cidna taakulin maayo, cutiyaaban haya. Ee bal hadduu ku caroosto, aroos la iska ciyaariyo cawcawdaas ha joogtee, ma cirkaydin huwan, ma ciidaydin goglan, ma ceeryaantaydin kulaali. Na adigoo caydiya baad reerkiina camiraayoo dharagun ku cawisho, cishana gaasho ku seexane. Calafku waa badan yahay, cadray haabsaan ee cid kaleta ka doona.
Caynkaa maaha dumaashi.
Maxaa si candagaas iyo caalahaaba ku icibeeye dharaarti?
Caynkaa maaha dumaashiye. Ciyaartiisa arooskii cuud wixii laga doono lacag aan cadadkeeda 20,000 moodaan cidhifkaa ku hayaaye. Ha israacda cayaarteenana caawa dhammee.
Lacagane maxaa tidhi?
Lacag aan cadadkeeda 20,000 mooday ayaan cidhifkaa ku hayaaye, ha israacda cayaarteenana caawa dhammee.
Wey, dee sidaa u hadal. Bahasha anigu jira ma qaato. Horta midi wayga calaacal, midna wayga codkaaga, midna waa caawa go-aanka. Midi wayga calaacale ilaahay caadi lahaaye caanalayda haweenka cadaray qeyb kugu raacshay kolla caasimayna casiiska waa mahadiis. Midna waa calafkaagee dantuun bay celinaysay geesi weeye ku caanaho cadaray mid ka fiicanoo caawa aad u dhaxda carradaa kuma nool. Midna waa caawa go-aankee geela cada ku foofay cirka daala ku hore caleento hamashowday hadduu caynta ka maaga duq baa loo cirbaxshaa. Taladii cidhibteeda caafimaad laga doonaa dad ninkaygaasi ciraystay ee la yidhaaha cabaada ayuun baa loo cuskadaa. Dee caawa baynu dhammayne calaa cashoon maran baan kollaba ciidaminayna cadaray kan lacagta.
Hooyo.
Haa.
Qaado.
Haa, imikaan u yeedhaya.
Imika u yeedh.
Anaa kolkaa adna kuu yeedhaya.
Waa hagaag.
Arrintu waa geg.
Anuu adigun baan ku sugayaa.
Arrintu waa geg.
Waa hagaag.
Haye.
Haye adeer.
Nabad weeye adeer.
Horta Caliyo maanta bushaare.
Haye.
Barkhad weeye wanaagsan. Waxaanad beerka ku hayno boggaagu aanu filayn baa ilaahay boqoraa basiidu nagu siiyey. Waar farxad buura ka weyn baan baaldi kuugu sidaaye. Balan soo bixiya aadna meel u banayso.
Oo adeer hadday buura ka weyntahay maxaa baaldi ku qaaday?
Hadday buura ka weyntahay waxa baaldi ku qaaday anaa kuu balballaadhine. Bartaa yara joogto. Soo dhaafa, soo dhaafa.
Baxsanaa baxsanaa, bilicdeedu sama waa tii aad u ba'aysay, barya aad ugu waashay. Waar inta sheekhu la baydiyo biibaada arooska anigaa bixinayo, qaadigiiban ballanne aan baabuur yidhi bartaasii wada jooga. Arrintu waa dhantay, hadal male.
Cabaadow, dhegeyso. Ee tani waa bahashii berigii aad ilahayd. Tani waa bahashii berigii.
Ya Ya ad adeer halkaana ad waaryaahe, waaryaahe, waar maxaa tidhi? War sita inantiina maqlaysay qalbigu faanta ku noq.
Ee dhegeyso, weligeed weligeed bahayna maqashee. Cabaadow, tani waa bahashii berigii aad
Waadeer, tani waa inantii waar tani waa inantii baxsanayd dheh, waa inantii baxsanayd.
Tani waa bahashii berigii aad ilahayd goraygaa ka bafleeyey. Ilaahay ballankiina biraha bay cabtaa. Dee haddii ay baxsan tahay, bilicdeedu bilicdeedu san tahay, bilcantii lagu siiyey soo beedkaaga ma joogto, iyana dee kuba biirso.
Waaryaha, waa inanka. Waar guurso, waad guursan doontaa, guurso.
Adeer, wax
Guurso, waad guursan.
Ee makaalay baadi tidhi, Cabaade?
In yarkaadi, in yar, in yarkaadi sha in yar walaal. Arrintii waa isku dhalaashan leed, way isku dhalaashay leedahay. Makaale baad tidhi. Waaryaha, guurso waad waaryaha xad leedahay. Adeer, haddaba waxaad yeeshaa, adeer, xaalka waxa dunida ka jooga ma ogide. Adeer, haddaba waxaad yeeshaa, adeer, adeer, hadda waa waar guurso, adeer, haddaba waxaad yeeshaa, adeer.
Waaryahay Cali.
Haye.
Dee waar maad naga hagaagtid, waa ku sidee?
Na maxaad rabtaa?
Adigaanu ku rabnaa.
Dhagama kuu yaalin?
Waar way igu yaalaan.
Sharab baan ku idhi.
Dee shaydaanka iska naar haddaba maahee. Caynkaa inaad u cadhoonaysa haddaan moodaya kula mabaan hadleen.
Aamus baan ku idhi, aamus. Adoon xaggaa iyo xaggaa iga halaa ka noqo.
Waar haddii aan la isdhaamin oo ruuxba ruux ka dhaqaaqin oo ka xumaanta dhigaya kii kale uu ku dhigaya dhafoor taaba yidhaahdo, adduunkaan ku dhismeen, dhulkaan roob ku da'een, naftan ku dhacdhacaysaa wadaa dhimanaysa, dee maad u dhaanta sidaa?
Walaalay, dhegeyso, haddii aad dhimanayso dhareerkaa la iska duwa, dhareerkaa la iska duwaaye, dhakadu may ku dilaacdo, dhankaasi muu ku ruq. Naa ila dhowdhowdaa meesha ila dhaaf, dharaqaanka waa gabadha.
Xiisihii jacaylkan amba soo xambaarto, xansheerkii ma jooge, xaddi wuu dhameeye. Xubintii adeegtaba xooxo buu samaysto, wadnuhu xalinaya xulaya jidhkayge. Ha xasuusan waagaan xidigaha ku jooge, ha xasuusan waagaan xidigaha ku jooge, xanaane naftaydo xaglahaan ku haysta. Ha xasuusan waagaan xidigaha ku jooge, ha xasuusan waagaan xidigaha ku jooge, xanaane ah naftaydo xaglahaan ku haysta. Xadhigii anqoola xamagaygu rooro, xuladkii aan shidaya xankaygii olole. Xayndaab silsiladan xub caalamoodo, shinnidan xantoobsaday aniga igu xoonte. Ha xasuusan waagan xidigaha ku jooge, ha xasuusan waagan xidigaha ku jooge, xanaane naftaydo xaglahaan ku haysta.
Waa hagaag, waalida ragga iyo weerarka hablaha runtii meel xiisa badan bay Raxmay maraysay. Weliba hees bay ku soo dhammaatay.
Haye.
Fanaanaduna ay markaasi ku calaacalayso, ninkuna uu markaa ku diidan yahay. Halkaa waxaa ka cad dabeetana in uu diiday gabadhu ninkii ay jeclayd. Ninkii uu diiday.
Haye.
Iyadiina weli jacaylkii way sii wadaa.
Haye.
Oo waxay leedahay naftan aawadaa yacnii ku dhacdhacaysa ee adiga ku jecel madu dhaantid sidaa.
Allayleh.
Qaybtanna waxay ka mid tahay qaybihii u dambeeyey ruwaayadda. Qayb baa inoo harsan.
Allayleh.
Insha Allah weliba qaybta gebagabada weeyaanoo toddobaadka dambe ayaynu dadweynaha usoo gudbin doonaa.
Qaybe qaybbay ka xiiso badan tahay. Bal hadda jimcaha dambe halkaa haynoo joogto riwaayadani, jimcaha dambena halkaasaynu kasii anba qaadi doonaa. Cawaalow, waxaa kale oo aan doonayaa dhegeystayaasha inaan u sheego barnaamijkeena xulashada rediyoga in aan kusoo kordhinay qeybta dadweynaha oo ay telefoonka nagala soo hadli karaan maalinta Khamiista 10-ka ilaa 10-ka iyo barhka subaxnimo. Dhegeystayaal, waxaanu diyaar idiinla nahay inaad halkan nasiibkiina ka tijaabisaan, islamarkaana aad nagala soo hadli kartaan telefoon lamber 063391862. Haddii mar kale dhegeystayaal aan idinku celiyo telefoonka, waxa weeye 0639186002.
Waayahay, dhegaystayaashu khadkaasi telefoonka weliba Raxmayn nasiibkii barnaamijka uu caanka ku ahaa ayaynu halkan uga soo gudbin doonaa, hadday noqoto dhinaca suugaanta iyo dhinaca madadaalada kale, qofba wixii u soo baxa. Sidii berigii hore ay dadku inooga barteena shan nambar ayaynu u qaban doonaa. Shantaa nambar ayuu qofku ka dooran doonaa lambar. Lambarkaasi wixii uga soo baxana waa ku nasiib qaadi doonaa.
Ka waxaanu odhanayn Waa hagaag, waxaanu odhanaynaa Cawaalow, markaa waa nasiibkaaga tijaabi.
Waa nasiibkaaga tijaabi, haa.
Alla ilahay. Gabagabada barnaamijkeena xulashada rediyoga iyo dhinaca suugaanta ayaynu soo gaadhnay. Bal hadda heesta u dambaysa Cawaalow inoo soo qabo.
Waxaynu dhegaystayaasha u soo qaban doonaa heesta uu halkudhegeedu yahay Allahayow dal ma aqaan. Waa codkii fanaanadii Allaha u naxariistee Xaliimo Khaliif Cumar Magool.
Heestaasi ayaa dhegeystayaal aan idinku dhaafaynaa. Barnaamijkuna waxa uu si gaara ugu mahad celinaya Axmed Xuseen Cali Cawaale, habeynta iskudubaridka iyo weliba soo diyaarintaba qayb fiican ka qaatay,
iyo Raxme Maxamuud Cabdi oo kaalin muhiima ka qaadatay barnaamijka.
Barnaamijkuna waxa uu idin leeyahay nabad
sidaas iyo gelyo gelyo.
Duhurkii gabaldamaw yahay oo waxaan midadan duufsaday jacaylkuye, waxaan ahay duhurkii gabaldamaw yahay oo waxaan ahay midadan duufsaday jacaylkuye, waxaana midu dilay uu dagay jacaylkuye, waxaana midu dilay uu dagay jacaylkuye.
Dooni badweyn kula dakaanto waxaan ahay midaasho dirgan weyday socotee. Waxaan ahay dooni badweyn kula dakaanto waxaan ahay midaasho dirgan weyday socotee. Waxaanay midu dilay uu dagay jacaylkuye. Waxaanay midu dilay uu dagay jacaylkuye. Allahayow dad aqaan, Allahayow dad aqaan, gurigaad wadanahay dow yahay garaari. Allahayow dad aqaan, Allahayow dad aqaan, qorigaad wadanahay dow yahay garaari. Waxaan ahay duhurkii gabal damaw yahay oo waxaan ahay midadan duufsaday jacaylkuye. Waxaan ahay duhurkii gabal damaw yahay oo waxaan ahay midadan duufsaday jacaylkuye. Waxaanay midu dilay uu dagay jacaylkuye. Waxaanay midu dilay uu dagay jacaylkuye. Allahayow dad aqaan, Allahayow dad aqaan, qorigaad wadanaye dow yahay garaari. Allahayow dad aqaan, Allahayow dad aqaan, qorigaad wadanaye dow yahay